Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan halkan ku qabto tix gabaya oo la magac baxday Sanam Qarsoon. Tixdan Sanam Qarsoon waxay ka warramaysaa qabyaaladda. Qabyaaladda shaygan la yidhaahda waa shay runtii aada u dhibaato badan, Soomaalidana runtii dhibaato badan ku haya. Runtii waxa weye waa cudur khatar ah oo waxa weeyaan qofka aakhiradiisa iyo ifkiisaba saamayn ku leh. Ma aha sida xanuunada caadiga ah ee adduunyada qofka intuu nool yahay qura dhiba, laakiin waa xanuun haddii qofku isagoo uu qaba hadduu geeriyoodo ama uu sababtiisaba ku dhinto, waa xanuun dhibaatadiisu aakhirina ay kaga daba tegeyso. Waxa weeyaan waa xanuun u baahan runtii qofku inuu la socdo heerku ku marayo, oo sida xanuunada caadiga laysaga cabiro ee macaanka iyo dhiikarka iyo waxa runtii ka mudan isagu inuu qofku iska eego oo maarata iska cabiro qaabka uu u fahmayo uu isaga cabirayaana runtii waa qaab uu diintiisa ku qiyaasayo. Waxa weeyaan xanuunkaa dawadiisu waa diinta oo keliya, male dawo kale, dhakhtarkiisuna waa masaajidka. Marka waxa weeyaan runtii xanuunkaas oo runtii xanuun baahsana oo dhibaato badan ummadda ku haya oo saamayn badan ku leh, qabyaaladda shayga la yidhaahdo, oo la odhan karo xitaa maaragtay burburka iyo mashaakilaadka dadka Soomaalida la yidhaha maanta haysta waa wixii uu sabab ahaa, ayaan tixdan gabaygaa ka sameeyey. Sidan aanay ku bilaabmaysaa. Gabay qaayihii waa inuu qadaf la aadaaye, wuxuu qiime leeyahay markuu qowlka waafaqo eh, inkastoo uu qodobaysan yahay ama la qaabeeyo, kol haddaan qur-aanka iyo sunnaha laga dhimbiil qaadan ama aan nusuus lagu qotomin wuu qaldamayaaye. Qurux iyo wanaag ma leh haddaan looba qiildani, qurux iyo wanaag ma leh haddaan looba qiildayine. Aniguna qorshaha aan watiyo maanta qaradkayga, qasdiga iyo ujeeddada haddaan qeexo hadalkayga, waxaan qaafka maansada u furay ama u soo qaatay Soomaali waxaa qaybiyadee haatan kala qaaray ee ay la kala quban tahaan qon ugu faallayn. Kii qaadanaya iyo ninkii igu qaniinaya wixii aniga igu qoolan talo wuu qadimayaaye, iga qabo Bashiirow adaa qoraya taariikh. Qabiil iyo anaa reer Qasaxa ama se qoyskaasa, qoqobka iyo qaybqaybinta iyo qoom la kala sooco qoloqoladu waa waxa qarribay qarankii Soomaali, waa waxa qaxootiga ka dhigay quban adduunkaase, waa waxay qariib ugu yihiin qaaradaha idile, waa waxay quruumuhu dhammaan uga qatoobeen. Qormo la arko waa waxay baryahan ugu qasoobaane, waa waxa qurbaha meelo badan loogu quudhsadae, qaadhaanka waa waxa kufrigu ugu qadaysiinne, waa waxa qawaajaha badiyo qoomaluudada. Quwaddoodii waa waxa nasakhay qaalibka ahayd, waa waxa arligii loo qabsaday ay qaybta u lahayde, waa wuxuu u qalaslaynayaa gaalka qaawaniye, Afrikaanka qoolkali waa wuxuu ugu qadaamtaay, waa waxay sharcigii qaadirdhigay uga qamaadeene ama ay qur-aanka iyo sunnii uga qaloodeen, waa waxa qarkiiyo loo jafaa dawga qaladkaahe, qawaaniintii gaalka ee wax badan lagu khasaaroobay, waa waxa dastuur wada qabyo ah qaata loo yidhi, waa waxa wax badan loo qalday oon qiilba loo dayine, waa waxa qumbuladaha shacbigii loogu qubayaaye, waa waxa qusuurtii iyo guryaha loo qarxinayaaye, waa waxa baddoodii qarribay qiimiga lahayd, maraakiib qalaad waa waxay uga qadhaabtaane, qashinka iyo waa waxa suntaba loogu qubayaaye. Iyaduu qayaxan yahay xadkii beri la qoondeeyey oo qariidadii loo dhigiyo qaydkii wada muuqdo, waa waxay biyihii qayb ka mida niman u qaateen. Quwaddii berri iyo wiilashii qaranku dhowraayey, qowlaysatada liidatiyo qaadilkiiyo tuugga, mooryaanta qarafaysatiyo dayday laga quustay, qaraasinada waa waxa ka dhigay joogto qooriga. Qurbajoogta iyo maatadii dabadda loo qaaday, ummaddii qaxootiga tagtay ayaa qaybi iman laydi, waa waxay dalkii uga qanceen ugana quusteen. Dhallinyaradii waa waxay qurbaha ugu qamaameene, waa waxay la sii quban yihiin teer iyo Qaahira eh, mid la qalay, mid qoob laga xidhay iyo qaar wax laga qaatay, iyo miduu cawaan qori sitaa uu qac kaga siiyo, waa wuxuu badda u quusayaa qaydhabkii kacaye, waa wuxuu badda u quusayaa qaydhabkii kacaye. Waa cudur qabyaaladi xanuun aad u qaab darane, waana shay qarmuunoo nafluhu qaadi karahayne. Qur-aanka iyo wuxuunbuu dawaah diinta oo qudheh, wax kaloo la qoro oo ma jiro lagula quustaay. Qudh la gooyey, goob laga qaxiye, maal la kala qaaday, qas la oogay, dhiiggoo qulqulay, qoomam kala guuray, qalalaase meel laga ridiyo, reero lagu quustay, qaladkaa ciddii geysatay oo la qarinayo, waa waxa midaan kaba warqabin loo qatalayaaye, waa waxa qubuuraha ku guray qaar horuu tegey. Qabyaalad iyo Soomaali baan kala qatoobayne, Waa cudur qadiimoo ku dhacay quufle ka horowe, waa sanam qarsoon oo mar hore qoorta loo sudhaye, waana shay bulshada qaayisa oo dila qurumae, waana shay bulshada qaayisa oo dila qurumaha. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynayo, waxa qamarsanaaciyo la diray, qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan. Qorshe iyo haddii maamul iyo talo la soo qaado, qiyaadada ma soo joojiyaan kii u qumilaaye, midaan uba qalmayn bay ku odhan kaali noo qabo. Inkastuu qur-aanka iyo yaqaan qowlkii nebigeenna, ama uu nin qiime leeyihi iyo qaari iyo sheekhba, loomaba qanjalaxsado ninkii qaadir ku ahaae. Qofkaba waxay ku qiimaynayaan qoloma weeyaane, waxa qaalalaahuda ka mudan xaalka reer qudhaa. Qabyaalad iyo Soomaali baan kala qatoobayn. Waa cudur qadiimoo ku dhacay quufle ka horoowe, waa nabar qarsoon iyo jug iyo qaaxa iyo oofe, waa qori ku jabay waayo hore iyo qodax maguurta ahe, waa wixii qaskaba keenay ee laysku qoonsaday. Wuxuu aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qamarsanaaciyo la diray, qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faani. Kolse haddii qabriga laysku rido, kolse haddii qabriga laysku rido, qoobadii iyo eylka qiyaamiyo wuxuunbaa ku xiga qori iyo miisaane. Qofna maalintaanuu qof kale hadal ka qaadaynin, maalintii dadkuba qaawanaa iyo qaaricaa imanne. Qaladkiiyo haddaan layska dayn qaadir wuxuu diiday, ama aan dembiga layska qubin nagu qamaaceera, xageebayna qarin soo mar dhow laysqabqaban maayo, xageebayna qarin soo mar dhow laysqabqaban maayo.